Halaagii biyaha ee gaaladii qoomkii Nebi Nuux lagu baabi'iyey kadib, adduunka iyo taariikhda aadanuhu dib ayay u bilaabantay. Waxaa yimaaday qoom la yidhaaho Reer Caad. Qoomkan oo ahaa dad dhaadheer oo aad u xoog waaweyn oo la moodo inuu jidhkoodu ka samaysan yahay bir, dadkuna way ka biqi jireen muuqaalkooda. Dadkan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Nebi Huud calayhi salaam si uu ugu yeero inay rumeeyaan Alle, laakiin way iska diideen ilaa uu Alle marsiiyey ciqaab cibro qaadasho u noqota qof kasta oo maqlay. Waxaynu u jeednaa Reer Caad iyo nebigii loo soo diray. Abtirsiga Nebi Huud waxa uu ahaa Huud ibnu Shaalikh ibnu Arfakhshar ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Aragti labaad ayaa jirta oo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir ay iyaguna ka dhigayaan abtirsiga Nebi Huud Huud ibnu Cabdilaahi ibnu Rabaax ibnu Caad ibnu Cutha ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ka soo jeedaa Reer Caad oo waxa ay caan ku ahaayeen dhisidda daaro iyo guryo dhaadheer si ay dadka kale ugu muujiyaan awooddooda iyo quwadda ay dheer yihiin. Wakhtigooda ugu badan waxay ku bixin jireen cunto cunidda, ciyaaraha iyo dhisidda guryaha. Buuraha dushooda ayay ka dhisi jireen goobo lagu ciyaaro oo meel fog laga arki karo. Waxay dhisi jireen guryo dhaadheer oo muuq sare leh. Qofba qofka kale wuxuu ugu faani jiray dhismaha gurigiisa, hantidooda dhammaanteedna waxay ku bixin jireen dhismaha guryaha. Taariikhyahanada ayaa wariya inay dhulka bannaan u dhisi jireen si uu qofku haybad u helo. Guryaha ay lahaayeenna waxay ka tiro badnaayeen baahidooda oo waxay ahaayeen kuwo faaruq ah oo faan, kibir iyo awood muujin loo dhiso. Xilliyada abaarta waxay ku duuli jireen deegaanada u dhow, waxayna si fudud cagta ku marin jireen meeshii ay duulaanka ku qaadeen. Waxaa lagu sifayn jiray inay lahaayeen xanaaqa maroodiga oo marka uu caroodo baabi'iya wax kasta oo awooddiisa ka hoosaysa. Alleh subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey dhulka ay degi jireen Reer Caad. Xoolahoodu waxay daaqi jireen dhirta, dhulkooduna wuxuu ahaa dhul aad u qurux badan oo cagaar ah, waxaana ku yaalay beero soo jiidasho badan oo nimcooyin badan dadka u dhow deegaankooda aysan haysanin. Iyaguna intaasoo dhan ayuu Ilaahay iskugu kulmiyey Reer Caad. Waxay ahaayeen qoom Carab ah, deegaankooduna wuxuu ahaa dhul u dhow meel xeeb ah oo la yidhaahdo Shaxti oo ka tirsan deegaanka Axqaaf oo u dhaxaysa gobolka Xadramowt ee dalka Yemen iyo Cumaan. Waxa uu ahaa deegaan barwaaqo ah oo ku dhex yaala meel saxaro ah, dadka deegaankooda u dhowna aysan haysan nimcadaasi oo kale. Waxay noqdeen kadib halaaggii Nebi Nuux dadkii ugu horreeyey ee shirki la yimaada. Nimcaddii Alleh uu ku galadeenna waa ay ku kufriyeen, waxayna samaysteen sanamyo ay caabudaan. Waxaa caado u ahayd isla weynida iyo baabi'inta dadka ku deegaanka ah ee ka tabarta yar. Dhagaxyada kuwa ugu adag ayayna ka qori jireen asnaab ay caabudaan, isla dhagaxaasi ayayna caabudi jireen. Waxay ahaayeen kuwo ku fogaaday shirkiga, umana muuqan nimcooyinka dhulkooda buuxdhaafiyey ee uu Alleh subxaanahu wa tacaala siiyey, kumana mahadnaqin oo Alleh ayay u shirki yeeleen. Alleh ayaa u soo diray nin walaalkood ah oo iyaga ka mid ah oo ahaa Nebi Huud calayhi salaam. Waxa uu u soo xambaaray fariintii Alleh ee ahayd in qoomkiisa uuga digo shirkiga, nimcooyinka Allana uu xasuusiyo, sidoo kalena u tilmaamo inay ka tagaan sanamyada ay gacmahooda ku samaysteen, kana fogaadaan kibirka iyo dulmiga ay aadanaha kale kula dhaqmayaan, iyagoo ugu faanaya awoodda jir ahaaneed oo ay aamineen inaysan jirin cid ka awood badan, sidoo kalena ay ka fogaadaan ku kibirka nimcooyinka dhulkooda yaala. Nebi Huud waxa uu ka dhashay Reer Caad oo ahaa dad Carab ah. Nebi Huudna waxa uu ka mid yahay afarta nebi ee asalkoodu Carab ka soo jeedo, kuwaasi oo kala ah Huud, Saalax, Shucayb iyo Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qoomkii Reer Caad waxay ahaayeen kuwii ku xigay Reer Nuux ee loo diro rasuul. Inta badan Qur-aankan marka uu Alleh subxaanahu wa tacaala uu ka waramayo qisada Nebi Nuux, waxa uu ku xijiyaa qisada Reer Caad ee loo diray Nebi Huud calayhi salaam, maadaama ay ahaayeen dadkii ku xigay ee rasuul loo diro iyo kuwii ku xigay ee shirki iyo caasinimo ay ku caasiyaan Alle subxaanahu wa tacaala dartood loo halaagay. Waxay lahaayeen sanamyadii la kala oran jiray Sad, Samuud iyo Hir, waxayna ugu hanjabeen Nebi Huud inay dili doonaan haddii uu mar kale ilaahyadooda ku tilmaamo sanamyo aan waxba gelin. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala faray Huud inuu qoomkiisa fariinta gaarsiiyo sida rasuulkii ka horeeyey ee Nuux, waxaa markiiba ka soo horjeestay odayadii reeraha iyo dadkii kuwa kale ku boorin jiray caabudidda asnaamta. Nebi Huud calayhi salaami wuxuu xusuusiyey nimcooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay ee uu u sahlay inay dhistaan qasriyo iyo guryo aysan baahi u qabin, iyagoo aad moodid inay adduunyadan ku waarayaan. Wuxuu xasuusiyey qisadii Nebi Nuux iyo sidii loo halaagay qoomkaasi. Asnaamtan ay gacmahooda.
Ku samaysteenna aysan dhib iyo dheef midna u hayn, shirkiga iyo gaalnimadana ay ka tagaan una laabtaan Allihii abuuray kana sare mariyey dadka kale. Waxay ugu jawaabeen: "Huudow, waxaad tahay beenaale, waadna xanuunsanaysaa, waxaana ku asiibtay cadhadii ilaahyadeena," oo ay ula jeedaan sanamyadooda. Nebi Huud wuxuu ku yidhi: "Ma xanuunsanayo, cadhanay maysan asiibin, ee waan idin nasteexaynayaa ee i rumeeya oo qaata diinta aan idinla imid ee ka timid Rabbiga abuuray samada iyo dhulka iyo inta ku dhex noolba, idinkana idin siiyey nimcaddan." Mar kasta oo uu dacwad ugu tagana hal jawaab ayay siin jireen, taasi oo ahayd: "Kuma rumaynano, kamana tegayno sanamyadeena." Nebi Huud tallaabo kasta oo uu qaado iyo si kasta oo uu wax ugu sheego reerkiisa waa ay ka diidayeen. Isla weynidooda ayaa mar kasta tusaalaynaysay inaysan fariinta uu wado qaadanayn. Dad yar ayaana rumeeyey dhambaalkii Nebi Huud calayhi salaam. Mar walba ee uu cadhada Alleh ee ka dhalan karta shirkiga uga digana, waxay si kibir iyo isla weyni ugu jirto ugu dhihi jireen: "Noo keen cadaabka aad sheegayso, cid naga xoog weyn oo na burburin kartaa ma jirto." Isaguna waxa uu ugu jawaabi jiray: "Alleh waa awood badane ee cadhadiisa ha dalbanina." Balse waxay ku adkaysteen haddii uu ciqaab hayo inuu la yimaado. Nebi Huud markuu ka quustay qoomkiisii, waxa uu Alle weydiistay inuu u gargaaro isaga iyo intii rumaysay. Allana waxa uu ku yidhi: "Dhowaan ay ka shalaayi doonaan." Muddo kadib waxa ku dhacday cadhadii Alleh, waxaana dhulkooda haleeshay abaar kulul oo roob la'aan ah oo socotay muddo 3 sannadood ah. Waxaa guray webiyadii, cuntadiina way ka yaraatay, gaajada iyo baahidiina way ku bateen. Abaartii markii ay u adkaysan kari waayeen ayay baryeen sanamyadoodii iyagoo weydiisanaya roob iyo biyo, balse waxba ma kordhin karin dhagax ay iyagu gacmahooda ku samaysteen. Abaartii kadib waxaa dushooda haraareeyey daruuro madow oo u eg kuwa roobka sida. Waxay u maleeyeen inay sanamyadoodii ay ducadii ka aqbaleen oo roob uu u di'i doono, balse daruurahani waxay ahaayeen kuwo masiibo iyo halaagu sida. Waxaa yimid roob wata dabaylo iyo dhagaxaan. Qof walba gurigiisa ayuu ku cararay. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaab uga dhigay inuu u soo diro dabaylo awood wata si loo tuso in awooddoodu aysan ahayn mid meel fog jirta, maanta oo kalena aysan badbaadin karin. Waxaa haleelay dabaylo iyo duufaano aan cidnaba reebayn, taasi oo madaxa qofka iyo jidhkiisa inta kale kala jaraysay, guryahoogana ku duminaysay. Sidaasi ayaana lagu halaagay qoomkii kibray ee reer Caad. Ilaahayna wuxuu badbaadiyey Nebi Huud iyo intii rumaysay. Gaaladiina cadhadii Alleh ay dalbadeen ayaa ku dhacday, laguna halaagay. Sanadkii 1992-kii dayax gacmeedyada NASA ayaa sawiray magaalo burburtay iyo dhismayaal dhagax ah oo ku dhex yaala meel saxaro iyo buur ah oo Yaman iyo Cumaan u dhexaysa. Fasiraad iyo micnayaal badan ayaana laga bixiyey, kuwaasi oo u badnaa inay ahayd halkii deegaanka u ahayd laguna halaagay reer Caad. Waxaa laga helay raadad taariikheed iyo dhismayaal adag oo dhagax ah. Dhulkuna wuxuu ahaa meel saxaro ah oo wax deegaan ah uusan ka ag dhoweyn. Nebi Huud markii uu geeriyooday waxa aasay dadkii rumeeyey ee ka badbaaday halaagga. Waxaa jira meelo badan oo lagu sheego inay yihiin halka uu ku aasan yahay Nebi Huud, sida qabri weyn oo aad loogu xardhay dhagax cad ee ku yaala magaalada Xadramowt ee dalka Yaman ee u dhow halka qoomkiisa deegaanka u ahayd. Sidoo kale goobo kale oo ku yaala Sacuudiga iyo Urdun ayaa iyagana lagu sheegaa inuu ku yaalo qabriga Nebi Huud calayhi salaam. Halkaas ayayna inoogu joogaysaa xalqadeennan. Waa inoo iyo xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum.